Runtii reer Muqdisho, anigu malihii ehel aan idinka ahayn. Caawa waxaad ii muujiseen sidaan idinku weynahay iyo ixtiraamkaadii qabtaan ee ay ku jirto. Waxaan maragyo markhaati ka ahay sanadii 2019-kii markaan imiday, dadkaanu imiday waxaan ahay reer Muqdisho oo aanan qabiil ku tilmaamaynin, inaan ku tilmaanayo walaalahaygii, hooyaday iyo aabbahay iyo cid kasta oo ehel dad lagu dhaqa ay yihiin. La'aantii Xamar Gobsan maa noqdeen. Intaasaan ogahay. Caawa qofka Maxamed u imidayna waa qofka Gobsan u imiday, qofka caawa Maxamed wax tarayna waa qof Gobsan wax taray. Waanan kaftamayaa dhaaxaa mayg inta laygu yeedhay laygu idhi marna Galmudug ka deg, marna ka deg Xasan Sheekhe. Caawa waa ku faraxsanay horta nin reesha Isxaaqa intan oo madal in laysugu imaado. Intaas kaftan bay iga tahay. Intaa markaan ka imaado, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan isagay u sugnaatay. Maxamed Haldo hooyaday dhashay oon adduunka ugu jecelahay. Hooyadu anigu maa noqon hooyo bar darajo ka sarrayso gaadho inay hooyo noqoto. Hooyaduna sideeda banaanba waxay jecesha hadba ka jilicdasan leh, hadba ka yar. Sidaa daraaddeed Maxamed caawa dhalinyarada Soomaaliyeed isagaan ugu jecelahay qof xaalad caafimaad ku jira. Maxamed wuu ila soo hadlo, waxaan iisoo sheegay Xamar inuu imaanayo. Waxaan ogahay inta qof ee madax ah iyo inta qof ee dhallinyaro ama Soomaali ah inuu intuu iga dhex soo socdo uu ii soo raadiyey ay tahay waxa uu igu ogaa. Maxamedow, caawa intan iyo ka badanba waad mudnayd, waanad naga mudan tahay. Waxaan caawa markhaati ka furayaa dhalinyarada gobollada waqooyi haddii ay Xamar imaadaan inay tahay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed oon la kala lahayn. Maxamedow, Xamar waa taas Gobsan ka dhex taagan tahay, caawana Maxamed Haldoor ka dhex taagan yahay. Inta gudaha ku jirta, inta bannaanka joogtaa bannaan badan. Runtii waadna sharafteen, malaa'igtu haydi sharafto. Xamar seef waaye, ciyaal Xamaraa dhahay. Waxaan runtii halkan aan rabaa inaan ka mahad celiyo guddoonkayga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, labadoodaba aan abaal iyo wanaag aan u haayo oo intay ixtiraameen ay wixii weliba aan ku xukumay iyaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dhammaantoodba iyo intii kale aanan magacooda aanan soo sheegi karin, intay i dhegaysteen een amray xataa xildhibaanadayda golaha igula jira ee qof kasta ku amray buugaagta intaan anigu kuu qoondeeyey baan lacagta kuugu imanayaa, i diyaargarow. Waxa aan isleeyahay mudnaan aan aniga idinka arkay baan kalsoonina caawa masraxaas la'aantii aanan caawa aanan qurux badnaadeen. Intaa marka laga imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: isu naxariista, anna waan idin naxariisanayaa. Buugga caawa Maxamede Hariwaa horta anaa idiin furay, 200 oo buug baan iibsaday, 100 hore miidiyaa lagu qaybiyey ay lagu soo bandhigay, 100 kalena waa ku daray. Waxaanan caawa ballan qaadaya, anigu dowlad ma yihi, shaksi baan ahay, Gobsan baan ahay, kartidayda iyo qofnimadayda iyo shakhsiyaddayda ku kalsoonahay. Waxaan Maxamedow caawa dadka dhexdooda ballan kaaga qaadaya halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay inaanad cidno magan iyo uga noqon marti een garabkaaga ahaana. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay inaad cagahaaga ku istaagtidna, ina aan ku dadaali doono inaan sababahaaga noqdo. Daad sababtaan leeyahay waxay tahay bil Rabadaan baa soo gelaysa, anu wadaad baan iska ahay oo culimmadana waa ku jiraa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ajar shaqaysto. Intaasiga ma ahan in lay arko lay maqlo maaha, laakiin Maxamed qalbiyan iyo nafsiyan baan waqtigayga u huray, aan u huray maalkayga, naftaydana aan u huraya, caafimaadkiisana qayb laxaad leh aan ka qaadaya. Waxaan ballan kugu qaadaya xukuumaddan gacanteeda kusoo dhistay inay garbahaaga ka muuqdaan oo ay hadda qaar ka midi ay hareerahaaga fadhiyaan, inta dhinacaaga bidix fadhida dhammaantood waa wasiiro. Waxaan ballan kaaga qaadayaa iyaga laftirkoogu inaanay garabkaagana banaynaynin, inaad ka noqonayso haldoorka ummadda Soomaaliyeed eed ka soo gudbayso Hargeysa iyo Garoowe, Soomaaliya caasimad.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.